Gabadhu waxay ahayd maxbuuskii ugu dada yaraa ee xabsiga ku jiray, sababtoo ah markay hooyadeed uur lahayd ayaa si been abuur ah loo eedeeyey, xabsigana loo taxaabay. Sidaas bay gabadhu ugu kortay oo ugu weynaaday gudaha xabsiga ilaa maanta oo ahayd maalintii la sii daynayay. Hooyadeed ma aysan dareemin inay nabad ku tahay in gabadhu keligeed noolaato, sidaas darteed waxay ku adkaysatay inay aabbaheed raadsato. Gabadhuna waxay qaadatay sawirkii ay hooyadeed siisay oo guriga ka baxday si ay u hesho aabbaheed. Waxay gaadhay shirkaddii uu aabbaheed ka shaqayn jiray. Halkaas ayay ku aragtay koox dad ah oo waraysanaya maamulaha guud ee shirkadda oo ahaa nin dhalinyaro ah. Gabadhii markiiba way garatay inuu yahay aabbaheed. Iyadoo aan waxba ka labalabayn ayay orod ugu tagtay oo ku tidhi, "Aabe." Maamulihii guud ayaa yaabay, isaga oo mooday inay gabadhu qof khalday. Laakiin gabadhu way ku adkaysatay inaysan qalad samayn, waxayna soo saartay sawirkii. Hase yeeshee, xitaa markuu arkay sawirkiisa, weli ma rumaysan. Markay taas aragtay, gabadhii waxay ka saartay timo yar madaxdeeda, waxayna ku tidhi, "Haddii aan ku khaldanahay, tijaabo dhaleen la samee." La yaab, maamuluhu wuu iska dhaga tiray, wuxuuna isku dayay inuu isaga tago. Laakiin kaaliyaha u dhowaa maamulaha uma uusan arag arrintu inay caadi tahay. Wuxuu qaaday timihii gabadha si uu keligii u baaro. Kadib arrimahaas, gabadhu waxay u aaday xabsiga si ay hooyadeed ugu sheegto wixii dhacay. Waxay weydiisay hooyadeed sababta uu aabbaheed u diiday inuu aqoonsado. Hooyadeed oo quus ah ayaa marmarsiiyo u samaysay maamulaha. Runtu waxay tahay in hooyadu markii hore ahayd gabar qoys maalqabeen ah. Iyadu iyo maamulaha guud waxay ahaayeen lamaane jacayl. Laakiin markii aabbaheed dhintay, adeerkeed iyo ina adeerkeed xun ayaa isku dayay inay hantida ka qaadaan. Waxay xitaa ugu hanjabeen in haddii aysan hantida ka tanaasulin, nolosha maamulaha halis geli doonto. Markaas bay si khasab ah uga tagtay wiilka ay jeclayd. Taasi waxay sababtay inuu maamuluhu si xun u fahmo. Kadibna adeerkeed ayaa u maleegay dabin oo xabsi u dhigay. Hooyadu waxa keliya ee ay rabtay hadda ayaa ahayd in gabadheedu hesho nolol wanaagsan oo ka fog hanjabaadda adeerkeeda. Laakiin ayada oo aan waxba ogayn, maalintii ugu horraysay ee gabadhu guriga timid ayaa adeerkeed iyo ina adeerkeed u yimaadeen. Waxay si toos ah u weydiiyeen halka furaha sanduuqa sirta u yaallo. Gabadhuna wax fikrad ah kama hayn, sidaas darteed si daacad ah bay u sheegtay. Laakiin ina adeerkii waxay mooday inay gabadhu ciyaar samaynayso, way carootay oo xitaa waxay damacday inay waxyeello u geysato. Dhanka kale, waalidkii maamulaha waxay maqleen inay jirto gabar sheeganaysa inay qoyska ka tirsan tahay. Markay timid shirkadda oo ay ogaadeen inuu wiilkoodu eriyey gabadha, way niyad jabeen. Maamuluhuna wuu ka baxay isagoo marmarsiiyo kulan ah adeegsanaya. Kaaliyihiisii ayaa markaas keenay timo gabadha iyo maamulaha ah si tijaabo loo sameeyo. Natiijada si degdeg ah ayay u soo baxday, waxay noqotay in gabadhu dhab ahaantii tahay gabadhii maamulaha. Markaas ayuu maamuluhu dib u xasuustay waayihiisii hore iyo jacaylkiisii hore. Isaga iyo waalidkiisuba aad bay u qiiroodeen. Waxay rabaan inay gabadha helaan oo guriga keenaan, balse markaas lafteeda gabadhu waxay ku jirtay halis. Adeerkeed iyo ina adeerkeed waxay guriga ka raadinayeen furaha, mana helin. Sidaas darteed waxay mar kale u jeesteen gabadha. Markii gabadhu tiri "Ma aqaan," wejigii ina adeerku isbedelay. Waxay ka qaaday sawirka gacanteeda kuna tuurtay dhulka. Iyadoo aysan filayn, furihii baa sawirka hoostiisa ka dhacay. Gabadhii degdeg bay u qaadatay, laakiin labadii qof ayaa dusha uga soo baxay. Markii ay xaaladdu khatar noqotay ayuu maamuluhu soo galay oo joojiyey. Halkaas ayuu ku aqoonsaday gabadha, wuxuuna qirtay inay tahay gabadhiisa. Wuxuu amray.